بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
صدق الله العظيم وصدق رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima. Haye.
Halkaad iga daawanaysaan waa
Channelkeenii
Aad
Dhaxashide. Maasha Allah, Dhaxashide saas ma ahayd?
Aad Dhaxashide.
Dhaqaaqa.
Aad Dhaxashide.
Aw gacanta. Aad Dhaxashide. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa maalinimo Axad ah. Axaddana channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide walaalihii ila socdare ogyihiin, waxay ogyihiin wax ka baro Naciimo iyo familkeedi. Naciimo markay matalayso inay hooyo ay tahay iyada iyo awlaadeeda. Naciimo markay matalayso inay gabar ay tahay oo hooyo loo yahay oo maasha Allah ayaamahan oo dhan hooyaan keenaya ad ka warqabteen. Maanta waxaan idiin sidaa, maasha Allah, magacyadooda iyaga is sheegi doono. Channelka in badanay kasoo muuqdeen, hore oo kasoo muuqdeen. Haye.
Ani magacayga waa Maryam.
Ani magacayga waa Manooro. Ani magacayna waa Maymuun.
Waa Maryama, Maymuun iyo Munawara ayaa maanta, muxuu ahaay, channelka martiya yihiin lama dhihi karo. Muxuu ahaay, in badanay kasoo muuqdeen. Maxaan maanta wadnaa? Waa marka dhammaan walaalaha Dhaqaaq Aad Dhaxashideen wixii waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalihii cusbaa ee noo yimid, insha Allah aad amahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Waa idin soo dhaweyneynaa, gacan furan idin kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada famil isjecel, farxad badan, maasha Allah, jasaakum Allahu khayran. Dhammaan ummad Soomaaliyeed, caailooyinka, waxaa Ilahay uga rajeynaa inay ayagii caruurtooda ay noqdaan dad isfahmo, xiriirkooda, isjecelkooda, wanaagooda, ismaqalkooda ay yihiin dad aada iyo aad diinta Islaamka wax walba ku saleeyo. Markaan intaas ka gudbo, maanta waxaan wadaa, muxuu ahaay, aan ugu talagalay ma oga ayaga hadda reer Dhaqaaq Aad Dhaxashidii, ayaga waa isla ogaanayiin. Laakiin intaanan barnaamijkan aan gudagelin oon soo bandhigin, waxaan rabaa inaan idinka codsano, insha Allah, channelkii maasha Allah wuu soo kacooyaa oo codsigii aan idiin soo gudbiyey aada u tixgeliseen, waa ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Maasha Allah, walaalo cusub oo badanaa noo yimid, sidaa walaalihii hore ay u joogeen iyo kuwii codkayga uu soo gaarayba muxuu ahaa channelka ay maasha Allah usii share gareeyeen, waa ku mahadsantihiin. Sidaas iyo si lamida, insha Allah, ileen shantii bilood hadda waan dhammayn rabnaa oo dhowr maalmooda nooga dhiman waqtigii, muxuu ahaay, shuruudahana way nagu soo dhow yihiin. Marka waxaa la yidhi xagaay hortiisaa la xirxirtaa, waa tii la dhihi jiray. Intaasna waa codsi inaad channelka aad noo sii korisaan, insha Allah. Muxuu ahaay, subscribe-kaas waa un dhag oo lagu siiyo, waxba kaagama baahno, canshuur kaagama baahno. Qofka walaalkaada, insha Allah, hadduu kaa codsado, waxaa idinka rajeynaa codkeyga qof walba soo gaaro inaad subscribe channelkii noo tiraayiin, noo koro. Waa ka wada faa'iideynaa, caa'ilooyin fara badan oo anfaca, caruur fara badan oo anfaca, waalidiin fara badan oo anfaca, ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo afka Soomaaliga fahmo meel kasta oo caalamka uga sugan yahay, waa channel uu ka faa'iidaayo oo dhan walba uu uga faa'iidaayo, insha Allah. Inta wax fahanto, aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana. Ilaa ayaa marka hore noo sheego, wuxuu yidhi aladiina duulka yastamicuuna dhegaysanaya alqowla, hadalka markaas lasoo jeedinayo, fayatabicuuna axsana, kiisa wanaagsanna markaas qaadanayo. Marka channelka in badan ayuu yahay duu faa'iida, faa'iida aada u fara badan. Aan wada korsana, insha Allah, han loo koriyo. Ani keligay ma korin kari, idinka waayo dadka i daawanayo. Insha Allah inaad channelkii aad noo korisaan, aad like garaysaan. Wax kaloo ilmaha yaqaanin oo ani aan aqoonin jirto badanaa Maymuun ay tiraa, iyaga laftirkooda channel ay leeyihiin. Maymuun iyo Munooro hal channel ay isla leeyihiin oo la yidhaaha Maymuun iyo Munawara. Maryamna channel kale gooni u leedahay oo laba xaba ah, midna wuxuu ku baxaa luqadda Finishka, midna wuxuu ku baxaa luqadda Soomaaliga. Inkastoo Maryam ay tahay qof aad, muxuu ahay, duruusta iskuulka aad xoog u saaro, aad u jecel, Oo aan jeclayn inay muxuu ahay badanaa ay waqtigeeda ay YouTube iyo social media ay geliso, aan aada u jeclayn. Laakiin si kasta waa ku dhiirigelinaa oo waxaan ku dhiirigelinaa ilmihii inay luqadooda Soomaaliga ay ku xaqab baxaan oo muxuu ahay ummadda wixii ay u baranayihiin waa ummadda Soomaaliyeed. Marka waa dad Soomaaligooda uu dhisan yahay. Hala booqdo channelkooda insha Allah, ha loo koriyo ilmihii, niyad intii loo dhiso kor ha loo kiciyo. Hadda channelka Finishka oo luqadda Finishka ku baxay waddanka aan joogno ee Maryam, dad badan waxaa ku jira dhowr video aan waxba ahayn, waxa muxuu ahay subscribe-kiisana aad u badan yahay oo dad badana muxuu ahay aa u saaray. Marka ilmihii annagana waxaan rabnaa inay ay dadkii Soomaaliyeed ay push gareeyaan cunugii aduuba luqadii Soomaaligii iyo dadkii Soomaaligii iyo ehelkii iyo dadkii hore uu jecel yahay. Insha Allah ayagana channelkooda ha laga farxiyo, ha la garab istaago, ha loo kala kiciyo, ha laga farxiyo insha Allah. Taasna waa mid aan ka codsanayo. Laakiin Maymuuni Munawaro videoyo aad u fara badan oo xataa caruurta kaloo Soomaaliyeed aad u anfacayo ay wax walba ay soo jeedinayeen, ayagoo gym dheelaya, ayagoo banaanka xaaqaya, ayagoo barafka xaaqaya, ayagoo coos guraya, wax walbaa ka buuxo. Marka caruurta kale inta dhiirigelinay u tahay, taasna waan soo jeedinaya insha Allah in la booqdo channeladooda. Maxaa soo haray marka? Su-aalooyinaan muxuu ahay aan usoo diyaarinay aniga maanta aabahood. Waxaa waay su-aalahaas iyaga dhexdooda qof walba qofka kale wuxuu yahay inay muxuu ahay ay siiyaan, qof walba qofka kale xaqa uu leeyahay inay siiyaan oy isgartaan oo is ogyihiin. Waxaa laga yaabaa inay caadi u nool yihiin, ay iska warqabaan, laakiin su-aalahan maanta mufaaja-ay ku tahay. Waxaa u yaal inta biyo, waxaa u yaal inta bakeeriyaal, su-aalahana halkaasaan ku wadaa insha Allah. Qof kastuu soo gaaro videoga ha sii share gareeyo, ha like gareeyo insha Allah. Commentiyadana waa soo dhaweyneynaa haddii ayna naga xiranin, sababtoo badanaa markii ilmaha ay ila fadhiyaan commentiyada way xiraan. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu muxuu ahaay noqon doono video aad u faa'iido badan, siduu muxuu ahaay loo daawadane halkaana insha Allah ka sugeynaa. Waan bilaabeynaa su-aalaha halkaasi ku qoran yihiin. Waa inta waa ka dhaqaaqi doonaa. Waxaan diidaa calsha inay su-aalihii gadaal ay usoo fiiriyaan, kaamirada horteeda yani gadaasheedan tagi doonaa si ay u noqdaan attentionkooda dad dhinacaas soo fiirinayo. Marka su-aalihi noo bilaabo doono, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeyso waxay dhehaysaa, yani dhowr su-aal waaye meeshaan. Su-aasha ugu horeyso, yaa salaada aad u jecel? Yaa salaada aad u jecel oo waqtigeeda ilaaliyo? Macnaha markii qofkii oo muxuu ahay bakeerigiisa lagu shubo biyaha, waxaa laga wadaa waa qofka salaada aada u jecel oo haddana waqtigeeda ilaaliyo. Kulligiin waa wada tukatiin maasha Allah, laakiin waxaa la dhahaa yaa haddii la yidhaha, waxaa laga wadaa qofka ugu haddii la yidhaha, yani macnaha ugu waxaysana laga wadaa, ugu siyaadaysan oo aad salaada u ilaaliyo waqtigeeda. Markii maaragtay su-aasha aa fahantiin, waa ku dhawaaqaysiin, qofka magaciisa ku dhawaaqaysiin. Haddoo kale waxaan dhahay yaa salaada aad u jecel oo u ilaaliyo, waxaa jawaabta ay noqonaysaa Maymuun.
Maymuun.
Ha, markaas sidii markaas aa isku afgaratiin.
Okay.
Su-aasha labaad, yaa waaye saddexdiina qofka ah nabadoonka guriga? Nabadoonka guriga.
Munawara waa. Iya tukshunusa.
Munawara waa nabadoonka guriga, maasha Allah. Saa isu taqaaniin, waa si fiican ku socotaa ilaa hadda maasha Allah. Su-aasha saddexaad, yaa aad telefishinka u jecel inuu fiirsado?
Munawara. Aada u fiirsataa.
Su-aasha afaraad,
Hay.
yaa saddexdiina iskoolka aad u jecel?
Ani.
Waxa waaye kulligii waa wada jeceshiin, laakiin yaa ugu sii jecel waa midda muxuu ahay laga hadlaa. Qof walba waxaa la rabaa marka oo laga faa'iida qofka kaloo walaalkiis ee wixii uu yahay inuu u ogolaado, lianna hibada Ilaahay yaa bixiyo. Qof walba wuxuu gooni u leeyahay waxaas markaas qofkaas uu gooni u leeyahay, asagan inuu isbarto qofkaas, midda kalena muxuu ahay qofka walaalka uu u ogolaado, taasaa laga faa'iidaa oo muxuu ahay laga baranaa. Maxaa yeelay badanaa markii la waweynaado kadib aa qofba qofka kale wixii uu yahay heybada qofka kale Ilaahay uu siiyey aan loo ogolaanin.
Marka psychology ahaan, maskaxiyan, waxaa faa'iidahoo ku jiro su-aalooyinkan in dadka isla dhashay ee walaalaha iyagoo isjecel oo aad isu muxuu ahay marxabeynayo, haddana qofba qofka kale wixii uu yahay inuu u ogolaado. Waxaa dhacdaa markii badanaa ay isla koraan walaalaha, haddii hore hore aan liisu barin ama ay isu baranin, markay weynaadaan inuu qofba qofka kaleento heybadii Ilaahay uu siiyey markuu banaanka soo dhigo la soo baxo, ay ka dhacdo in lagula dagaalamo ama lagula culoobo. Ma aha, qof walba Ilaahay yaa bixiyo heybada uu leeyahay. Marka saddexdiina iskoolka waxaa aada u jecel Maryam, waa u ogolaateen, maasha Allah. Su-aasha ku xigta waxay leedahay, yaa guriga hooshiisa maamo iyo baaba markay qabanayiin saacido oo u kaalmeeyo?
Maymuun.
Haye, maasha Allah. Munawara xataa wayna saacidaa maho?
Yani.
Ah. Maasha Allah.
Laakiin Maymuna ugu badan.
Ah, Maymuna ugu badan. Su-aasha ku xigta waxay leedahay, yaa cuntada aada u jecel? Maya, kulligii waad jeceshihiin. Su-aasha dhegeysta, qof walba cunto uu jecel yahay, qof cunto necib ma jirto, laakiin waxaa laga wadaa qof aan hal mar cuntada wada qaadan karin oo wax yar kadib jikada rabo inuu kusoo noqdo.
Munawara waa.
Maasha Allah.
Ay, iskugu shubay.
Qofkay u buuxsanta biyaha oo cabaa. Muxuu ahaay, su-aasha ku xigta waxay leedahay, si fiican u dhageysta, wixii aa fahmi weysiin waxaa dhahdaa kusoo celi.
Hay.
Ilan hadda luqad Soomaali qof loogu turjumayo maa jirto?
May.
Af Soomaali qof loogu turjumayo maa nigu jirto? Maasha Allah.
Hay.
Su-aashan waxay leedahay waa su-aal aada cajiib u ah, si fiican dhagaha fura, dhageysta. Yaa macmacaanka jecel? Ha jeclaadee haddane macaan kastoo la keeno 1 minute ku dhamey karo, hal daqiiqo? Haye.
Wax yara ka dhiman laakiin.
Haa, su-aasha ku xigto si fiican u dhageysta. Yaa mar walba, dhageysta intay ka dhamaatay, yaa mar walbo jecel inay guusha raacdo oo marna guul darro neceb?
Maymuun.
Mar walba rabo inuu guuleysto, wax kastoo lagu tartamo, wax kastoo la sameeyo, imtixaan kastoo la galo, guusha yaa jecel maanta dhan? Marka taasoo kale waxaa laga baranaa inuu isbarto qofka aada guusha u jecel. Waalidka hataa markay ogaadaan, aniga hadda baabo waa ka munaaqashoonay. Maymuun oo kale arrinkan waxay ka faa'iideysaa in guuldarana ay imaan karto, guulna ay imaan karto, walaalaha kalena ay hadhow ka dhiirigeliyaan, ay muxuu ahaa ku saacidaan haddii guuldarro ay imaato, muxuu ahaa inaysan niyad jabin. Iskoolay xareysan kartaa, imtixaanay xareysan kartaa, jaamacaday xareysan kartaa. Hadhow guusha qof kaliya maaha, guusha waxay ku xiran tahay laba dhagax oo isku dhacday. Waa markaa qof tartantiin, mar kasta waa lagu tashtaa inaad guuleysanaysid iyo inaad guul daraysanaysid. Marka Meemuu midda ee maanta baranaysa waxay tahay guusha qof kaliya inay raacaynin mar walba, sax? Ha. Su-aasha ku xigto waxay leedahay, yaa aad u hurdo jecel? Ku dhawaaqa qofka markaas hurdada jecel.
Maryam.
Way u badan yahay, saas uu jecel yahay hurdada.
May, saddexdiina markii cashaan lisbarbar dhigaa laga wadaa. Isbarbar dhigid waa, ma fahanti? Comparison. Su-aasha ku xigta waxay leedahay, waa boobsiinayna marna inaan ku dheereen asxaabta videoga. Yaa saddexdiina ugu murun badan hadday dood imaata, yacni dood badan, aad u dood badan?
Yaa waayahe.
Maymuun.
Midaan waxaa laga faa'iidaa iyadana ilmaha in loo ogolaado inay murmaan. Cunuga ugu muran badan, ugu dooda badan waa cunuga hadhow banaankana saas iskiiga muxuu ahaa u doodaayo, dood wadaagiisa aan noqonaynin qof maskaxdiisa inta lagu fadhiisto ya dhawaqiisa dhawaqaan ahayn qaadanaynin inuu noqonayo. Ilmaha loo ogolaado muranka, taas waxaa laga faa'iidaa annaga inaan u ogolnahay cunuga inuu muruntamo, inaan ogolnahay cunuga inuu doodo. Doodaasaa waxay keenaysaa inuu xaqiisa dhacsan karo. Waxaan u ogolaanaa inay isdagaalaan, hataa ayaga dhexdooda ay murmi karaan, ay doodi karaan. Waxay u faa'iideynaysaa markaas inay kala fikir duwan yihiin, fikirka kala duwan oo marka ilmaha lagu taageerayo. Taasna waxay dadka ku saacidaa Waalidiinta ku saacidaa hadhow cunugan inuu noqon karo cunug fikirkiisa leh ku shaqeeyo ee aan qaadanaynin fikradaha iyo afkaarada kale, ee aan kala saari karin afkaarta qaldan iyo afkaarta saxan. Su-aasha ku xigto, maxaa laga faa'iidaa? Kulligood waa faa'iido. Waxay leedahay su-aashan: yaa maamo aad u dhibo saddexdiina? Ha lagu dhawaaq, yaa waaye qofkaas?
Maymuun.
Su-aasha laba dhac hadday u dhacdo, yaa maamo aad u dhibo markii lahaa saddexdiina, haddana yaa maamo aad u jecel aa la socoto?
Maymuun lay waa, laakiin loogu dari karo bis waa.
Haa, waana maamana aaday u jeceshahay.
Waana dhibtaa.
Haa.
Haa.
Waa qofka maamo aad u jecel haddana aad u dhibo. Su-aasha kaloo ku xigta waxay leedahay: yaa biyo cabka aad u jecel?
Munoor.
Oo maanta dhan biyo, ha, biyo cab jecel, maasha Allah.
Tubada biyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Aye, su-aasha ku xigta waxay leedahay: yaa saddexdiina degenaansho badan oo yacni kilti ah?
Munoor iyo Maryam.
Aye.
Anaa ligu darahay anin.
Haye, su-aasha ku xigta waxay leedahay, laba su-aalaa dhiman. Labada dhiman waxay kala yihiin: yaa saddexdiina labiska aad u jecel, inuu aad maanta dhan labisto?
Maymuun iyo wax yar oo Munoora ah.
Saddexdiina waa jeceshiin labiska, laakiin qofka aad ugu sii jecel laga wadaa markasta su-aasha. Manooro, xoogaa ka cab biyaha, xoogaa ka cab. Hasha su-aalaa dhiman. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: diyaar ma tihiin?
Haye.
Saddexdiina yaa aad u dulqaad badan?
Yaa aada u dulqaad badan?
Nooro iyo Maryam wax yar.
Saddexdiina yaa aad u dulqaad badan, yacni oo tanaasul badan, tanaasulayo wixii laisku qabsado?
Maryam wax yar aan shubaa. Markeen kee waa binacada.
Munoora hataa.
Waa bes ani.
Maasha Allah, Munooro waa qofku aad, Maryam way tanaasul badan tahay, laakiin haddii labadiina ay isqabatiin, Munooraa sii tanaasul badan. Ila Munooro saasay ku mutaysatay inay noqoto nabadoonka guriga. Su-aalaha intaasay ahaayeen. Maasha Allah, su-aalihii intaasay kusoo gabagaboobeen. Waxaan rabaa qof walbo sidoo u arka su-aalahan siday ahaayeen. Waxaan ka bilaabeynaa Maryamo.
Aada fiicnaan su-aalahan, waxaan ku ogaanay inaan iska sayno kulligeen oo isbaranay.
Haye.
Haa.
Maxaa kaloo faa'iidaha ku jiro isdhehaysaa haddii
Qof walba meeshii markaas uu ku xun yahay ama meeshii uu ku fiican yahay inuu ogaado.
Kadibna meeshii oo
uu ku xun yahay inuu iska maxaa dhiso oo iska fiicneeyo.
Haye.
Haa.
Meesha uu ku fiican yahay hore ugu sii socdo.
Haa.
Ee qofka kaloo Iyo qofka kaloo walaalkiisa oo la dhashay meeshuu ka taakulay lahaa oo ka riixi lahaa.
Sii kordhiyo. Iyo qofka kaleento walaalkiisuna uu ogolaado wixii oo ay fiican yahay qof kalo.
Aa ka barateen, maasha Allah. Haye Maymu, Munoore way u yartahay noogu dambeysa. Fikirkaaga calishaan maxaa isagoo kula ahay barnaamijka maanta aan sameynay?
Aad iyo aad ayuu fiicnaay.
Haye.
Waxaa laga baranayaa inaa waxaa tahay iyo wixii ku fiican tahay inaad ogaanaysid.
Haye.
Iyo wixii qofka intuu ku fiican yahay inaad sii kartid.
Haye.
Haa.
Marka waxaa dhehaysaa mar labaad iyo mar saddexaad arrinkan oo kale inta aan soo celcelino mo. Haye, Munawara.
Ani video aad ayuu fiicnaay.
Haye.
Soo kale intaan soo celinaan rabaa. Videohan waxaa la baranaa qof kasta wuxuu yahay iyo yaa laisku siiyo wuxuu qofka kan yahay.
Maasha Allah. Haye, biyihii cabdid rabo ilaa maantana bakeeriga liskiigama shushubeyni. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof walba qofka kale walaalkiis wuxuu ogolaaday oo nadiif oo wanaagsan oo cabimaho. Maasha Allah. Maxaan dhahaynaa marka? Waa halkudhigeeni iyo walow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.